Puntland horta iyadu waa inay doontaa, ilaa iyadaa hadda maaragtay muran dastuur qabta. Dadka kaleeto waxba kama maqanaya mogta iyaga. Dadka kaleeto iyagu waxay u arkaan inay hawshu isugu fadhido. Cidda maanta cabanaysa sida inaad iska cabatid semberina waa laga fiican yahay oo noqotay qof maaragtay semberi cabanaya oo iska baa. Waa inaad wixii xala miiska keentaa, doodaada waa inaad miiska soo dhigtaa. Puntland maanta waxay u baahan tahay inay dowladda federaalka ah oo dhismi doonta oo hadda shirarka halkaa ka dhacayo laleeyahay waa loo ballamay, miiska inay soo saarto. War hadda haddaynu Soomaali nahay, maxaa inoo heshiis bulsho ah? Wixii hore aynu samaysanay kuna dhaqmi weyne yaa lana burburi, maxaynu hadda kabacdi ku wada soconaynaa? Miiska waa inay keentaa oo iyaduna markaa ajandaheeda iyo doodeeda oo nidaamkan federaalka ah oo dee laisla qaatay sidii loo hirgeli lahaa waa inay meesha keentaa. Laakiin haddii ay noqoto inaan taa laga leexdo oo sida hadda lagu jiro doorasho lagu galo iyadoo dastuurkiina bahalgeysan yahay, dee Puntland waxay noqonaysaa meel weligeed u taagan inay halkaa iska cabato oo tiraahdo xaggaa la sameeyey, xaggaa la sameeyey, xaggaa la sameeyey bay noqonaysaa.